بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: Baab wuxuu baab yahaa manci lmaari, qofkii marahayey reebitaanka laga reebahayo, bayna yaday lmusallii, qofkii tukanaya hortiis, yani midka marahayo qofka tukanayo hortiisa in laga reebo oo laga celiyo wuxuu ku soo arooru ku saabsan yahay. Qaala Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Zayd bni Aslam can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciid Alkhudriy can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allah alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahaado, axadukum midkiin, yusallii, mid tukanahayo, midkiina haddii uu tukanayo, falaa yadac, yuusan ka tegin oo daynin, axadan qof, yamuru, marahayo, bayna yaday, hortiisa, walyadra'hu, ha iska difaaco, mastadaaca, intuu doono, mastadaaca, intuu awoodo ha iska difaaco. Fain abaa, midkii la difaacaya hadduu diidana, falyuqaatilhu, hala diriro, fainamaa huwa shayaan, waa un shayaan wey kaas. Fainamaa huwa shayaan marka maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa inamaa xamalahu calaa dalika ashayaan, shaydaan baa ku xambaaray ficilkaa, shaydaan baa ku xambaaray. Ama ma ahee ficilkaa uu hayaa ficil shaydaan ah, dadka hortooda in la maro waa ficil shaydaan. Ama riwaayadda kale siday tiri: fainamaa macahu alqariin, waxaa lamaana ku ah shaydaan baa ku lamaanoo meesha kusoo riixahayaa oo yani yeelahayaa. Marka xadiidka wuxuu inoo faa'iideeyey yani qofka haddii qof uu hormarahayo inuu iska celiyo oo iska reebo, arrintaas mashruuciyadeeda. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shaybaan ibnu Faruukh qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiirata qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ibnu Hilaal, waa Xumayd ibnu Hilaalin wey, yani Xumaydan buu ka wada, Xumayd ibnu Hilaalin. Qaala Xumayd wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana, aniga iyo wa saaxibun lii, saaxiib aniga aan leeyahay, natadaakaru, aan wada raacanayno, xadiidan, xadiid annagoo wada raacanayno, mudaakaraysanayno, id qaala Abuu Saalix, Abuu Saalix Isamaan ayaa wuxuu yidhi: ana, anigaa, uxadiduka, kaaga sheegayaa, maa waan kaa sheegayaa, samictu, aan ka maqlay, min Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri aan ka maqlay, oo wara'aytu, aan ku arkay, minhu, asaga xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Saalix Isamaan wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana, anigoo, maca Abi Saciidin, Abi Saciid la joogo, yusallii, xaale uu tukanayo Abi Saciid, yowma aljumcati, maalin jimco ah, ilaa shayin, shay xaggiisana uu tukanayo, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka uu iskaga asturo, sutro uu dadka iskaga dhiga ah. Id goortaa jaaa, waxaa yimid, rajulun, nin, shaabun, dhallinyaro ah oo min Bani Abi Mucayd, reer Bani Abi Mucayd ah wey. Araada, wiilkii dhallinyaraha wuxuu damcay, an yajtaaza, inuu maro, bayna yadayhi, Abu Saciid hortiisa inuu maro ayuu damcay. Fadafaca, wuu riixay Abu Saciid, fii naxrihi, dhuuntiis, halkaa dhuunta intuu qabtuu riixay. Fa nadara, wiilkii wuu dhowrdhowray meel bal kale inuu u helo uu maro. Falam yajid, ma helin, masaaqan, mamaran baa laga wadaa, masaaqan, meel uu maro, mamaran, meel uu maro muusan helin, ilaa bayna yaday Abi Saciid, Abi Saciid hortiisa mooyaane meel kale uu maro wuu waayey. Facaada, wiilkii wuu soo laabtay. Fadafaca, haddana wuu riixay Abu Saciid, fii naxrihi, dhuuntiisuu riixoo qabtay, ashadda, mid ka adag, min addafcati aluulaa, riixiddii hore mid ka daran oo ka adag buu riixay. Famathala, wuu istaagay wiilkii asaga ah. Famathala, wuu istaagay wiilkii asaga ahaa, qaa'iman, xaalo u yahay mid taagan. Faqaala, markaasuu fanaala, wuu caaye dheh, min Abi Saciid, Abi Saciid buu caayey. Wiilkii yaraa wuxuu aflagaadeeyey Abuu Saciid buu aflagaadeeyey. Uma kadibna zaaxama, wuxuu cariiriyey, annaasa, dadkuu cariiriyey, meelo kale intuu ka dudusoo cariiri u dhex maray wuu baxay. Fakharaja, wuu baxay wiilkii yarka ahaa. Fadakhala, wuxuu u galay, calaa Marwaana, Marwaan ibnu Xakam buu u galay. Marwaan ibnu Xakam oo markaa magaaladii Madiine waali ka ahaa yuu dacwo iyo shakwa yuu oola tagay. Fa shakaa, wuxuu oga dacwooday, ilayhi, asaga xaggiisa, maa laqiya, wuxuu kala kulmay Abu Saciid yuu ooga sheegtay. Qaala wuxuu yidhi Abu Saalix: Wadakhala Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu u soo galay calaa Marwaana, Marwaan korkiisuu u soo galay. Faqaala lahu Marwaanu, Marwaan baa wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, iyo walibni akhiika, wiilkan adeerkaad u tahay, wiilkan adeerkaad u tahay iyo adi maxaa idin dhexeeyaa? Wuu kaa sheeganayaa. Jaaa, wiilkan wuu yimid, yashkuuka, asagoo kaa dacwoonayo, kaa sheeganayo ayuu yimid. Faqaala Abu Saciidin, Abu Saciid baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allahi baan maqlay sala Allah alay slam oo yaquulu leh: idaa sallaa axadukum, midkiina markuu tukanayo, ilaa shayin, shay xaggiisa u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka iskaga asturayo ama dadka ka asturayo, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu maro bayna yadayhi hortiisa, falyadfac, ha riixo, fii naxrihi, dhuuntiisa ha ku riixo oo dhuunta intuu qabto xagga iskaga riixo. Fain abaa, hadduu diido kii la riixaayana, falyuqaatilhu, ha la diriro, fainamaa huwa shaydaan, waa un shaydaan buu yidhi, kaas waa shaydaan buy. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Haaruun ibni Cabdillaahi wa Muxamed ibnu Raafic qaala xadaanaa Muxamed ibni Ismaaciil ibni Abi Fudayk can Daxaak ibni Cuthmaan can Sadaqata ibni Yasaar can Cabdillaahi ibni Cumar radi Allah canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alla sala alla alay slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, midkiina markuu yahay, yusallii, mid tukanahayo, falaa yadac, yuusan ka tegin, axadan, qof, yamuru, marayo, bayna yaday, hortiisa. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la diriro, faina macahu lqariin, waxaa la socdaa qofkan asaga ah lamaanihiisii, shaydaankii ku lamaanaa ayaa la socdaa oo waxaan soo ciriirinayaba waa lamaanihii asaga ku lamaanaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim Abu Yacquub Rahoya qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Bakr Alxanafi Cabdilkabiir ibn Cabdilmajiid baa la dhahaa, asagiir, sagiir baa loo yaqaana Abu Bakr Alxanafi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Addaxaak ibnu Cuthmaan qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sadaqa ibnu Yasaar qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Ibna Cumar ayaan maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu la ina rasuula, rasuul ilahi baa qaala yidhi bimilihi, kaasoo kale, xadiidkaa horoo kale. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malik can Abi Nadar can Busr ibni Saciidin ana Zayd ibn Khaalid Aljuhani baa arsalahu u diray ilaa Abu Juhaym buu u diray, yas'aluhu, isagoo weydiinayo, maadaa, maxay buu, samica, ka maqlay, min rasuulillahi, rasuulillahi xaggiisa sallam, fi lmaari, fii sha'ni lmaari, midka maro hortiisa xaaladiisa, bayna yadi lmusalli, qofka tukanahayo hortiisa qofka marahayo, nabiga wuxuu ka yidhi xaalkiisa isagoo weydiinayo. Qaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: Alxaari ibn Cabdilaahi, Xaari ibnu Sama la dhahay. Qaala wuxuu yidhi: Rasuulullahi wuxuu yidhi sallam: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka marayo, bayna yaday lmusalli, midka tukanayo hortiisa kan marayo, hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa korkiisa ah oo dembi ah, lakaana, waxay ahaan lahayd, an yaqifa, ay wuquufuhu, istaagiisa, 40, 40 uu taagnaado, khayran, mid ay u dhaanto oo uga fiican tahay, lahu, asaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa. Inuu 40 taagnaado yaa waxay u dhaami lahayd inuu waxa weeyaan qof hortiisa uu maro. Qaala Abunadar baa wuxuu yidhi: laa adri, ma garanahayo. Qaalama wuxuu yidhi: 40 yowman buu ka wadaa, aw shahran, ma 40 bilood buu ka wadaa, aw sanatan, ama 40 sanuu ka wadaa, ma garanahayu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullahi ibnu Haashim ibnu Xabaan Alcabdi qaala wuxuu yidhi: xadathana Wakiic can Sufyaan ibni Saciidin Thawri can Saalim ibni Abi Nadar. Saalim ibn Abi Nadar waa ninka hadda yani waxa weeye aan soo marnay. Ha, Saalim ibn Abi Nadar can Busr ibnu Saciid ana Zayd ibnu Khaalid Aljuhani baa arsala diray ilaa Abi Juhaym buu u diray Alansaari: maa samicta, maxaad ka maqash, annabiya, nabiga maxaad ka maqashan oo yaquulu leh? Fadakara, wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Maalik buu sheegay, bimacnaa xadiidi Maalik ayuu sheegay. Marka axaadiidtan, yani xadiidka asalka ah iyo mutaabacaadkan badan ee u keenay Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi, dhammaan waxay faa'iideynayaan qofka haddii uu sutro samaysto oo sutro uu dhigto, sutradaa uu dhigtay iyo asaga haddii cid kale ay damacdo inay kala dhex marto, inuu iska difaaco inay tahay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay culamada waxay isku waafaqsan yihiin maya inuu iska difaaco inay tahay, inuu iska difaaco inay tahay. Haddii uusan sutro dhiganin oo sutro uusan dhiganinna, waxba hadidad ma difaacayo. Xaggee difaacaysa haddayba sutro ku aalin? Gacmaha aad taagtaagayso waa iska bilaash. Horta sutro dhigo. Sutrada markaad dhigato, sutradaada la rabaa inaad daafacato. Laakiin haddaadan sutro dhiganin, maxaa difaaci ood meeshaa bartanka masaajidka istaagtay? Marka gacmaha taagtaagin, aayar iska taagnow. Adigaa ku ciyaaray sutradaadii oo sutro dhigan waayey, waxba dadka gacanta ha ku taagtaagin. Midda kale, sutradan Qofka lagu leeyahay ka difaac ee hadduu diido markaa iska difaacdana la dir la leeyahay, dagaalka asaga xukunkiisu muxuu noqon? Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay culummada waxay isku waafaqsan yihiin dagaalkaas inuu yahay yani waxaa weye mustaxab cinda jumhuuri lculamaa buu leeyahay. Jumhuuri lculamaa yani waxaa weye wuxuu leeyahay asaga itifaaq buu Imaamu Nawawi soo guuriyey. Wuxuu leeyahay laa aclamu axadan, yani waxa weeyaan ow madhaban, yani ma ogi buu leeyahay madhab ama cid khilaaftay oo tiri waa waajib ma jiro buu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh. Waxaa tacqiibiyey oo ka daba tagay Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahay waxaa ka muuqataa Nawawi yani waxa weeyaan inuusan liannahu kaannahu lam yuraajic kalaama ahli daahir, nimanka daahiriyada la dhaho hadalkooda inuusan ogeyn ama uusan ku noqonin baa la arkaa buu yidhi Nawawi. Ow mase ma ahee lam yactabir madhaba aw lam yactabir madhabahum, ama madhabkooda daahiriyada waxba kama soo qaadin. Yani waxaa khilaafsan arrintaa daahiriyada iyo daahiriyada waxay qabaan in waxa weeyaan qofka markii aad iska celiso oo iska riixdo, haddaad kari waayso inaad la dagaalanto inay waajib tahay u arkaan ayaga, waajib inay tahay u arkaan. Marka wuxuu leeyahay Nawawi arrintaa cid khilaafsan ma arkin. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay daahiriyada khilaafsan. Nawawi inuu daahiriyada warkooda uusan waxba ka soo qaadin ama uuban ogeyn mooyaane daahiriyada khilaafsan adi, laakiin itifaaqaas culummada say u badan yihiin waxay qabaan in lala diriro inay tahay yani ay tahay arrin un sunno ah, mustaxab. Marka falyuqaatilhu waa amar sooma? Amarka maxaa saarif u ah? Amarka maxaa saarif u ah? Qaar waxay leeyihiin ijmaac, ijmaaca yaa maaratay yaa culimmada isku waafaqeen ayaa saarif ah yay leeyihiin. Marka qolada leeyihiin ijmaaca saarifa waxaysan muctabar ka dhigaynin madhabu daahiriya, madhabu daahiriya waxba kama soo qaadayaan. Ayib, waxaa la yidhi falyuqaatilhu baa la yidhi. Waxay leeyihiin inaad intaad rasaas qaadato qofkii madaxa ka toogato laguma ogolo, waa xaaraam. Ama ma ahe garuun weyn intaad qaato bash inaad qofka ka siiso oo kow ka siiso lama ogolo. Falyuqaatilhu markii lagu leeyahay yani waxaa weeye qofka sida ugu fudud oo uu kaaga waxaa weye iskaga difaaci karta iskaga difaac, iskaga difaac wey. Waxoogaa haddii waxa weye tuurma aad tuurto uu maaragtay uu kaaga joogsanahayo ama uu dhinac kaaga marahayo, inaad ku dhufato feer lama ogolo. Inaad feer ku dhufato lama ogolo. Marka alashal falashal wey. Wuxuu la mid yahaa bay dhaheen saa'ilka wixii ku soo weeraro oo kale. Cid hadday ku soo weerarto saa'il ah, marka horeba inaad disho oo madaxa ka toogato kuma bilaabaysa difaaci, waxaad ku bilaabi sida ugu fududa adiga sharkiisa aad kaga nabadgeli karto. Haddii intaad lugta ka dhaawacdo oo intuu kaa fariisto sharkiisa aad ka nabadgel karto, lama ogolo inaad madaxa ka toogato. Marka waxay dhaheen falashal falashal, sida ugu fudud yaa lagu samaynayaa qofkan waa saa'il, waa horor, salaadaadii iyo sutradaadii buu horor ku yahay, sida ugu sahlan baanaad oola diriri oo iskaga difaaci markaad difaacayso. Ayib, waxay dhaheen bahal sakaraad ee marka horeba hadduu ahaa oo markaad waxoogaa yar gujisaba gow uu dhaco oo nafti ay ka baxdo, maxaa lagu qabsan? Culimmadu waxay isku waafaqeen horta qisaas ma leh, qisaas lagu qisaasaya naf baa dishay ha lagu qisaaso taa ma jirto, oo shareecaddaa bixisay in lala diriro qofkan, in lala diriro iyadaa bixisay. Marka maa tarataba calaa ma'duunin fahuwa ma'duun, taa waa itifaaq culimadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin diye ma lagu leeyahay oo qofkan mag ma laga bixin mase lagama bixina, way isku khilaafeen. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay madhab shaaficiya waxay qabaan, asxaabuna oo shaaficiyada waxay qabaan inuusan magna lahayn, wa hada huwa raajix, sidaasaana xoog badan. Magna ma leh, yani waxa weeyaan mana leh, diyana ma leh, diyo oo magna ma leh, qisaasna ma jiroba, qisaasna ma jiro hadduu qofka uu saa ku dhinto. Laakiin waxaa la rabaa marka hore inuu qofka si fudud aad ku difaacdo, si fudud, si fudud, si fudud inaad ku difaacdo, oo inaad dil ka bilowdo lama ogolo, oo ama wax uu u dhimanahayo marka hore inaad ku samayso lama rabo. Baab wuxuu baab yahay dunuwul musalli, midkii tukanahaya dhowaanshihiisa uu ku dhowaanayo, min asutrati, sutrada uu ku dhowaanahayo. Sutrada inaad ku dhowaataa la rabaa, yani lama rabo sutrada inaad ka fogto. Waxaa yeele haddaad ka fogaato inaad difaacato oo sutradaadi iyo Iyo adiga inta idiin dhexaysay aad difaacato ma dhici karto. Marka waxaa la rabaa inaad ku dhawaato. Addunuw waxaa weye baab wuxuu baab yahay dunuwi lmusalli, midkii tukanahaya dhawaanshihiisa uu dhowaanayo, min asutrati, sutrada uu dhowaanahayey. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Ibn Abi Xaazim, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim wey. Qaala wuxuu yidhi xadathanii abi, aabihiisa waa Salama ibni Dinaar Abu Xaazim, can Sahl ibni Sacad Asaacidi. Qaala wuxuu yidhi Sahl: kaana waxaa ahaa bayna musallaa Rasuulillaah, rasuulka meesha uu ku tukanahaye, iyo wa bayna aljidaari, derbiga, yani intaa derbiga iyo waxaa u dhexeey, derbiga u ah sutrada u ah iyo meesha uu ku tukanahayo waxaa u dhexeeyey mamaru shaatin, mamaru shaat, ri intay marto, naf ari intuu maro, qiyaasta naf ari uu maro. Marka mamaru shaat marka maxay noqonaysaa? Waa inuu aad oogu dhow, inuu aad oogu dhow yahay. Marka culamadu waxay leeyihiin waxaa la qiyaasayaa markuu qofka taagan yahay, markuu taagan yahay qiyaasta uu meesha u jiro iyo markuu sujuudo maxallu sujuudihi meeshay u jirto. Markii mamaru shaat la leeyahay waxaa weeye waa markuu sujuudo. Markuu sujuudo waxaa meel yar oo naf ari a mari karo yaa ka soo hari. Laakiin markuu taagan yahay oo uu salaada u taagan yahay meeqaa u dhaxaysa? Shaaficiyada iyo Xanaabiladoo kale waxay leeyihiin alaaatu adruc, alaaatu adruc, saddex dhudhun yaa u dhexeeya, saddex dhudhun qiyaas baa u dhexeeya. Marka aad bay u fog soma, waxoogaa way fog taas, waxoogaa way fog tahay. Yani waxa weye, laakiin madaahibta kale ayaa waxoogaa ka soo maartay ka yaraynahaya, intaas ka sokay ka dhigayaan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq ibn Ibraahim wa Muxamed ibnu Muthana, wallafdu libni Muthana. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala Ibnu Muthana wuxuu yidhi xadathana Xamaad ibnu Mascada can Yaziid, yacni ibn Abi Cubayd wey, Yaziid ibn Abi Cubayd, can Salamata wa huwa ibnu Akwac wey, annahu Salama ibnu Akwac kaana wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaalo mawdica makaani lmusxaf, meeshii musxafka la dhigi jiray meeshaasuu ku dadaali jiray, yusabbix asagoo sunnaysanayo, fiihi meeshaa dhexdeeda. Manaa waaye musxaf alimaam, musxafkii la dhigi jiray, musxaf Cuthmaan meel la dhigi jiray oo tiirka masaajidka agtiisa ah, tiirarka masaajidka dhexdooda ah ayuu ku dadaali jiray. Meesha waxaa yaalla sanduuq, sanduuqaasna waxaa ku jira musxaf alimaam, musxafkii Cuthmaan Qur-aanka ku qornaa yaa meesha yaali jira, sanduuq uu ku jiraa meesha yaa yaallay. Meeshana waxay ahayd bayna isdiwaanatayn, laba tiir dhexdooday ahayd. Marka wuxuu samayn jiray ninka la yidhaahdo Salama, meeshaasuu ku dadaali jiray inuu ku tukado, meeshaas ayuu ku dadaali jiray inuu ku tukado. Wa kaana wuxuuna ahaa bayna almimbari, mimbarka iyo walqiblati buu u dhexeeyey qadra, wa kaana waxay ahayd bayna almimbari iyo walqiblatina qadru mamari shaat, qiyaas ay ri marto yaa u dhexaysay. Yani qiblada iyo mimbarka iyo meeshaas waxaa u dhexeeyey meel ay naf ari uu maro, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Qala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muthana. Qala wuxuu yidhi xadathana Makiy ibn Ibrahim. Qala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Zureyc wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Zureyc, Yaziid ibnu Zureyc wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yaziid waxaa weye ibn Abi Cubayd wey. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, qaala Yaziid wuxuu yidhi akhbaranaa, qaala wuxuu yidhi kaana Salamatu, Salama wuxuu ahaa, Salama ibnu Akwac, yataxaraa mid ku dadaalo asalaata, salaad buu ku dadaali jiray, cinda alusطuwaanati, tiirkii agtiisa, allatii tiirkaasoo cinda almusxaf, musxafka agtiisa ahayd. Faqaala lahu abaa Salam, faqaala wuxuu ku yidhi, faqultu lahu waxaan ku dhahay, yaa abaa Muslim, Muslim aabbihiisow, araaka waxaan ku arkaa tataxaraa inaad ku dadaalayso asalaata salaad cinda haadihi alusطuwaana, tiirkan agtiisa inaad salaada ku dadaali baan ku arkaaye, waa sidee? Qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay annabiya, nabigaan arkay sala allah alay slam oo yataxaraa ku dadaalayo asalaata salaad oo cindahaa usduwaanada agteeda lagu tukado wey. Marka xadiidkan yani wuxuu ku dadaali jiray Salama ibnu Akwac tiirka agtiisa. Mas'aladan markaa tiirarka dhexdooda laguma tukan karaa? Tiirarka dhexdooda laguma tukan karaa? Nahyi baa ku soo arooray in tiirarka dhexdooda lagu tukado. Maxaa loo diid baa la yidhi tiirarka dhexdooda in lagu tukado? Maxaa loo diid? Waxaa loo diiday leeyihiin culimmada qaar, jinkaa ku tukadaa, jinka mu'miniinta yaa halkaa looga tegi, ayagaa ku tukadaa. Laakiin qowlkaa asagaa waxba daliil looma hayo, waxba daliil looma hayo inay jinka meeshaa safanayaan Oo sababta loo reebay inaan tiirarka dhexdooda lagu tukanin jinka ay tahay, taa daliil looma hayo. Arrinta kale ee culammada sheegeen waxaa weeye, markii lagu tukado maartay isduwaanada ama tiirarka dhexdooda markii lagu tukado, waxaa imaan inqitaacu saf, safkii baa kala gu'i, safkii baa kala gu'i. Sidaa daraaddeedaa loo reebay. Haddii markaa uu yahay qofka ku tukanahayo labada tiir dhexdooda ama tiirarka dhexdooda uu yahay munfarid, keligiisaa tukanaya, mase waaba imaamkiiba, way bannaan markaas. Maxaa yeele alxukmu waxay noqonaysaa yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadama. Waxaa yeele markaa ma jiro ciladii loo reebay oo safkii oo kala go'ahaya ah ma jiro. Marka haddii markaas uu yahay imaam ama munfarid, uu ku tukan karaa. Marka ninka la yidhahdo marka Salama, salaada marka uu ku tukanahayo tiirarka dhexdooda uu ku tukanayo, waxaa weeye waa salaad keligii uu tukanayo, salaad keligii uu tukanayo. Ayib, waxaa kaloo mas'alo kale ah, waxaa soo arooray nahyi ah qofka inuu meel masaajidka kamida uu iska intuu dhaho mar walba uu ku tukado meesha masaajidka unbuu ilaashan. Wa an yuutina arajulu, xadiid buu ahaa, wa an yuutina arajulu makaana min almasjid, inuu meel un uu ka dhigto meel asaga uu dhinac u dhaafino uu ku tukado, meesha uusan dhaafaynin. Xadiidkaa nahyi baa ku soo arooray. Ninkan Salamana waxaa la leeyahay meesha unbuu salaada ku dadaali jiray markuu tukanahay. Nahyigaa siduu oga baxway? Waxay leeyihiin Nawawi iyo markay ka jawaabahayeen, waxay leeyihiin meesha hadday tahay meel faadil ah, meel fadli gooni ah leh hadday tahay, waxba dhiba ma leh. Laakiin meel aanan fadli gooni ah lahayn oo wax fadli gooni oo ku soo arooray aanan jirin, inuu qofka iidhaansado xadiidkaa yuu reebahaya. Marka meeshan waxaa la arkaa inay tahay rawdadii oo waxay ka dhaweyd soo nabiga sal slam, yani waxaa weeye memberkiisa agtiisay ahayd, maa bayna mimbari wa beyti rawdatu min riyaadi aljanna. Meesha marka uu ninkan uu ku dadaalahayo waxay ahayd rawdadii bay ahayd. Ama haddaysan rawdadii ahayna, rawdadiina waa barakaysan sooma, waa meeshii barakaysnay. Haddaysan rawdadii ahaydna, wuxuu barakaysanayaa athar min aathaari nabiy sal slam. Wuxuu yidhi nabigaan arkay oo meeshan ku dadaalahaya salaadeeda, soo muusan dhihin nabiga? Marka aathaartiisii iyo meeshii uu ku tukanahayay ayuu barakaysanaya. Laakiin meel kale oon waxba fadli ku soo aroorin inaad tiraahdo meeshan mooyaane ani meeshan ubaan istaagi, haddii meesha liiga istaagana dagaal baa ka dhici, taa nahyi gooni baa ayada ku soo arooray. Marka saasaa iyadana yaa lagu tawjiihiyey Salama meeshaas uu ku dadaali jiray maaragtay ku tukashadeeda. Baab wuxuu baab yahay qadri maa shay qiyaastiisa yasturu uu isku asturayo almusalli musalliga. Qofka markuu musalliga sutro dhiganayo, sutrada qiyaas ahaan meeqaa la raba inay taagni ahaan ay ahaato, taagni ahaan meeqaa ay noqonaysaa? Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil ibn Culaya, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Miqsam almacruuf ibn Culaya xa. Qaala wuxuu yidhi waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim can Yunis ibn Abi Cubayd can Xumayd ibn Hilaal can Cabdillaahi ibni Saamit can Abi Dari Alghifaari radi allahu canhu qaala, Abi Dar Alghifaari wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sal ly slam, idaa qaama markuu istaago axadukum midkiin yusallii xaale uu tukanahayo, fainahu asaga yasturuhu wuxuu isku asturayaa, fainahu asaga yasturuhu waxaa asturayaa idaa kaana bayna yadayhi haddii hortiisa uu yahay milu aakhirati araxli, rarka shayga u dambeeya, kabaalka u dambeeya oo kale wax lamid ah yaa asturayaa. Yani mu'akharat raxli habeen dhaweydna waan soo marnay. Yani markii gaadiidka la raro waxaa kor looga xiraa waxaa weeyaan geeda saa la isku dabamarnahayo, labana hor way, labana waa gadaal. Kuwa dambe gadaal marka kan u dambeeyo qiyaastiisa wax dhan, qiyaastaa u dambayso ee saa u taagan, qiyaastaa oo kale wey, qiyaastaa oo kalea ku filan. Culamada waxay dhaheen markay qiyaasayeen, waxay dhaheen thuluthay diraac, yani dhudhunkan saddex meelood markii laga dhigo laba meeloo ka mid ah, dhudhunkan oo saddex meel ah laga dhigay laba meel markii lisraaciyo, qiyaastaas wey. Qiyaastaas oo kale hadduu hortiisa dhigto sutro way ugu filan, sutro way ugu filantahay. Wuxuu yidhi marka faidaa lam yakun hadduusan ahayn bayna yaday hortiisa milu aakhirati raxli, gaadiidka radkiisa waxa u dambeeyoo kale hadduusan hortiisa ahayn, fainahu asaga yaqdacu waxaa goynahayaa salaatahu salaadiisa waxaa goynayaa alximaaru dameer baa goynaysa, waalmar'atu haweeney baa goynaysa, waalkalbu lswad ey madow baa goynayaa. Qultu waxaan idhay yaa Abaadar, Abaadarow, maa baalu lkalbi alaswad, eyga madow xaalkiisa muxuu yahay Oo looga soocay min alkalbi alaxmar, eyga guduudan, min alkalbi alasfari, eyga jaallaha ah. Qaala wuxuu yidhi: yaa bna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, sa'altu waan weydiiyey arrintaa rasuul Allahi baan weydiiyey sallam, kamaa sidii si lamid ah sa'altanii aad ii weydiisay. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi: alkalbu alaswad, eyga madow, shaydaan waa shaydaan wey. Eyga madow waxaa lagu maagay waa shaydaan wey, shaydaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka hadduusan hortiisa dhiganin mithla mu'akharati raxli ama sutro uusan dhiganin oo hortiisa ay maraan dameer iyo ey iyo haweeney, salaadiisa way goynayaan. Marka way goynayaan maxaa laga wadaa? Jumhuurulculamaa, Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici, waxay ku tageen wuu goynaya waxaa laga wadaa ajirkiisii baa nuqsaamaya, ajirkiisii baa nuqsaamaya. Waxay leeyihiin saddexdan shayba waxaa ku tacalluqaa, yacni shaydaan baa ku tacalluqa. Maalan waxaa la yidhi dameerka oo nabiga uu yidhi sal slam, dameerka markuu yeero oo shanqartiisa yeertiisa maqashaan, acuudu billahi min ashaytaan dhaha, Ilaahay ka magangala. Waxaa yeele wuxuu arkaa shaydaan buu arkaa, shaydaan buu arkaa. Marka shaydaan baa ku tacalluqaa sideedaba dameerka wey. Eyga madowna sidiisaba waxaa la yidhi waa shaydaan, sooma? Waa shaydaan baa sidiisa, nabigaaba sheegay waaba shaydaan. Ilan shayaadiinta ma shaydaankii baa la socdaa oo ku dhex jiraa, mase waa shaydaankii oo ey madow ey iska soo dhigay? Labadaba waa suuragal bayna culimmada. Ilan shaydaanka Ilaahay wuxuu siiyey wax la dhaho quwatu tashakul, inuu isbedeli karo, xayawaan kale iska dhigi karo, mar abeesu iska noqon, ha jimanka iyo waxyaabahan waxay iska noqonayaan shayaadiin, waxay noqonayaan maaragtay abeeso iyo wax bay noqonayaan. Marka inuu yahayba shaydaankii laftiisa oo ey suuraddiisa soo qaatay inuu yahay waa suuragal, ama ma ahee shaydaan baaba la socdaa oo eygan madow jecel. Labadaasba iyadana waa la yidhi. Haweenaydana ama dumarkana waxaa la yidhi haweenayda markay kugu soo baxdo istashrafaha shaydaan, shaydaanka isku lari, shaydaanka isku lariyo, halkaa xabadka iyo intuu ka fuulo yuu isku lariyo, wuu kuu qurxiniyo. Marka saddexdaba shaydaan baa ku tacalluqa qofka. Marka hadday hormaraan salaadiisii khalal baa gaaraya, nuqsaan baa gaarahaya. Imaamu Axmed asaga wuxuu ku tegey salaadda way goynayaan, waxaa laga wadaa salaadda way buri. Haddii adigoon sutro ku aalin ey uu ku hormaro ama damee ey madow uu ku hormaro ama haweeney ku hormarto ama dameer ku hormarto, salaadaadii waa ka kac, waad ku noqon. Madhab Imaam Axmed raxmatullahi caleyh waa saa, taqdacu bimacnaa tabdul wey, salaaddii way buri, salaaddii waa ka kac. Weliba Imaam Axmed wuxuu yidhi haweeneyda iyo dameerka unbaa waxoogaa yaa iiga jiraa, laakiin eyga asaga inay burayso shaki igagama jiro, saasuu yidhi. Laakiin waxaan waxoogaa yani waxaa weeyaan dameerka iyo eyga haweeneyda yaa waxoogaa iiga jiraa buu yidhi. Marka madhabu Imaam Axmed asaga waxaa weye salaaddii inay burayso, waa lagu noqon haddii ey uu hormaro ama waxaa weye dameer uu hormaro, waxa weye salaaddii way buraysa. Ama jumhuurta ayaga waxay leeyihin salaaddii ma burayso, salaaddii ma burayso ee ajirkeeda unbaa nuqsaamiya, salaaddii way jirtaa, salaaddii way dhacaysaa, salaaddii way dhacaysaa. Maalin horaa waxay ii sheegayeen wadaad ii sheegaya, wuxuu lahaa meel baadiyo oo qola ay Qur-aan akhris ku qabeen yaa iyagoo tukanaya yaa salaaddii waxaa hormara dameer baana hormaru yiri, sutro nooma aali, salaaddii baan ku noqonay buu, salaaddii waa lagu noqday. Marka madhabu Imaam Axmed wey, madhabu Imaam Axmed. Ama jumhuurta Shaaficiyada iyo waxay leeyihiin salaada ma burayse eh, waa salaada waa way jirtaa, laakiin ajirkii baa nuqsaami bay qabaan jumhuurta. Qaala wuxuu yidhi xadathana Shaybaan ibnu Faruukhin qaala wuxuu yidhi xadathana Sulaymaan ibnu Mugiirata xaa qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Muthana wa ibnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar qaala xadathana Muxamed ibnu Jacfar Gundar qaala wuxuu yidhi xadathana Shucba ibnu Xajaaj xaa qaala wuxuu yidhi xadathana Isxaaq ibn Ibrahim qaala wuxuu yidhi akhbarana Wahb ibnu Jariir qaala wuxuu yidhi xadathanii abi xaa qaala wuxuu yidhi waxadathana Isxaaq aydan qaala wuxuu yidhi akhbarana Muctamir ibnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Salm ibn Abi Dayaal ayaan maqlay xa qaala wuxuu yidhi waxadathanii Yuusuf Almacniy qaala wuxuu yidhi xadathana Zayd Ziyaad Albakari, Ziyaad ibn Cabdillaahi Albakari can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal. Kullu haaulaa, taxwiiladii oo dhan u noqo meel allaala meesha taxwiila ahayd, kullu haaulaa'i kuwaasoo dhan waxay ka wariyeen can Xumayd ibni Hilaal bay ka wariyeen biisnaadi Yunus, Yunus ibn Abi Cubayd sanadkiisoo kale ku wariyeen, ka naxwi xadiidihi, xadiidkiisoo kale. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Isxaaq ibn Ibraahim qaala wuxuu yidhi akhbarana Almakhzuumiy qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdulwaaxid wahuwa ibnu Ziyaad wey qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdullaahi ibn Cabdillaahi, Cubaydullaahi ibn Cabdillaahi ibn Alasam Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaziid ibn Alasam can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sal slam, yaqdacu waxaa goynahayaa asalaata, salaada waxaa goynayaa almar'atu, haweeney baa goynaysa, waalximaaru, dameerna wuu goynayaa, waalkalbu, eyna wuu goynayaa. Wayaqii waxaa ilaalinahayaa daalika arrinkaas inay salaada kaa go'do, waxaa kaa ilaalinayaa mithlu mu'akhirati araxli, gaadiidka rarkiisa kabaalka u dambeeyo wax lamid ah. Ha qiyaastaas oo kale, kabaalkao dhan ma ahee, waa qaybta u dambaysa saa u taagan, intaa qiyaasta oo kale ayaa kugu filan haddii hortaada aad dhigato. Wuu goynayaana. Culamada way isku khilaafeen. Jumhuur culamaa wuxuu leeyahay ajirkaa nuqsaan. Imaamu Axmedna wuxuu ku tagay salaaddii way buraysaaba. Baab wuxuu baab yahay alictiraadu, dadbanaantii la dadbanaado, bayna yaday lmusalli, qofkii tukanaya hortiis. Yani qof inuu saa u dadbanaado qofka tukanayo hortiisa ma bannaan mase ma bannaano? Sida janaasada oo kale qof lagu tukanayo inaad saa u dadbanaato, qofna kugu soo tukado, arrintaa ma bannaan mase ma bannaano? Taasuu uu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Camaru Naaqid wa Zuhayr ibnu Xarbin qaaluu waxay dhaheen xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri Moxamed ibni Muslim can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sal slam kaana, nabiga wuxuu ahaa, yusallii min alleyl, habeenkii buu tukanahay bay tir Caaisha, wa ana aniga oo muctaridatun, dadban oo gudban, baynahu asaga dhexdiisa iyo wa bayna alqibla, qiblada inta u dhaxayso, ka ictiraadi ljanaazati, janaazada gudbanaanteeda oo kale. Meydka markii saa loo gudbo oo lagu tukanahayoo kale sida uu u gudban yahay yaan qibladiisii iyo asagaan u dhexeeyay bay tiri oo seexi Caaisha radi Allahu canha. Marka waxaa laga qaadanayaa inay bannaanta. Marka la leeyahay haweeneyda salaada way goynaysaana, waa markay marayso. Hadday iska fadhido ama ay gudbanto iska seexdo inaysan dhib lahayn. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abubakr, laakiin waa siday qabaan jumhuurta wey, jumhuurta waa siday qabaan, laakiin Maalikiyada waxay qabaan ayada ictiraadkaas oo haweeney gudban inaad dhankeeda u tukato inay salaadii waxyeelaynayso oo qacigii iyo nuqsaankii ajirka ay ku samaynayso. Axaadiitan maxaad ooga jawaabaysaa markii la dhahana, waxay dhaheen haadaa nabiga ay khaas ku ahayd, maxaa yeele nabiga kuma mashquulahayo haweenaydan iyo waxan kuma mashquulahayo. Amaa dadkan kale haddii la dhaho haweeney baa hortaada waxa weye ku gudbana tuko, wuu ku mashquuli, qalbigiisii wix bay la tegi, wuu mashquuli. Sidaa daraaddeed arrintaa nabiga ay khaas ku ahayd. Waxaa la yidhi khusuusiyada daliil bay u baahanta, khusuusiyada daliil bay u baahan. Haddii arrinta nabiga ay khaas ku tahay hadday tahay daliil baa la heli lahaa, wa ilaa afcaasha nabiga sal slam waa caam, wuxuu sameeyo waa caam, ilaa in daliil khusuusiya la helo mooyaane. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Wakiic ibnu Jaraax can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala Allah alay slam, yusallii mid tukado salaatahu, salaadiisa, min alleyli, habeenka uu tukanayo, kullahaa, dhammaanteed uu tukan jiray, wa ana anigoo muctaridatun, dadban, baynahu asaga dhexdiisa iyo wa bayna alqibla, qiblada iyo dhexdiisa anigoo gudbanoo saa u dadban ayuu tukanayay. Faidaa araada, markuu damco, an yuutira, inuu witiro, ayqadanii, waa i toosin jiray, fa awtartu, waan witiri jiray. Marka witirkaan la tukan jiray, inta kale wuu iska tukanaya, wuu iska tukanaya, markuu witirkii soo gaaro wuu i kicinaya, kac tuka ee witirka ayuu idhahayaa bay tiri. Waxadathanii Camar ibn Caliyin Alfallaas qala wuxuu yidhi xadathana Maxamed ibnu Jacfar qala wuxuu yidhi xadathana Shucba can Abi Bakr ibn Abi Xafs, Cabdullahi baa la dhaha magaciisa, Cabdullahi ibn Xafs, can Curwata ibni Zubayr qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishatu baa waxay tihi maa yaqdacu salaata, salaada maxaa gooyaa? Su-aashaasay Caaisha weydiisay. Qaala wuxuu yidhi qul faqulnaa, waxaan ku nidhi almar'atu, haweeney baa goynaysa, waalximaaru, dameer baa goynaya. Faqaala markaas waxay tihi Caaisho ina almar'ata, haweenayda, la daabatu saw, waa daabad xun wey. Marba hadday ey iyo dameer iyo ay lamid noqote waa daabad xun wey. Waa dood ay ka qabta wey. Caaisha dood bay ka qabtay arrintaas, dumarkaa goynahayaa salaad dood bay ka qabtay. Laqad ra'aytunii, xaqiiqee waxaan is arkay, bayna yaday Rasuulillaah, rasuulka hortiisa anigoo muctaridatun gudban, kactiraadi ljanaazati, janaazada gudbanaanteeda oo kale, wahuwa asagoo yusallii tukanaya. Marka waxay tiri dameera iyo ey baad nala sinteen, waxaan waxba ahaynoo daabatu saw oo dameer iyo ey baad nagala mid dhigteen. Walle nabigaan horgudbanaa oon waxa weye hortiisa seexay oo sida janaazada ay u gudbanaato oo kale qofka ku tukanayo hortiisa yuu nabiga yuu dhankayga usoo tukanahay. Marka Caaisha dood bay ka qabtay arrintaa.
Haweeney baa goynaysa salaad, yani waxaa weye dood bay ka qabtay Caaisha radi Allahu canha. Arrintan waxaa hadda yani qabsaday oo ku dhegay qolooyinkan dumar baan xuquuqdooda u doodnaa leeyihiin, haa, xuquuqdooda u doodnaa leeyihiin baa yaa qabsaday, oo shareecadda Islaamka inay dumarka liiday oo yani waxaa weeyaan xayawaanaadka khasiiska ah laga mid dhigay. Saasna ma aha, saasna ma ahee. Yani waxaa weeyaan dhanka laga fiirinaya waxaa weeyo haweenka waxaa ku jira wax la dhaho jaadibiya, yani wax ragga soo jiidanayo oo qalbigooda mashquulinahayo. Qofkii marka salaada tukanayay haddii haweenaydii indhihiisa ay ku dhacdo, hortiisa marto, salaadii buu ka mashquuli, jaadibiyada iyo soo jiidatada ku jiro darteed. Marka dhankaas wax laga fiirinaya mayaan ma ahe mooyaane, ma aha haweenaydii in la liidahayo oo waxa weeyaan la leeyahay waa wax khasiis ahoo xun in la leeyahay ma aha macnaheed. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Camar Naaqid wa Abu Saciid Alashaj qaala xadathana Xafs ibnu Ghiyaatin xa waxadathana Cumar ibnu Xafs ibn Ghiyaath wallafdu lahu qaala xadathana abi, abihiisa waa Xafs ibn Ghiyaath ibnu Dalq Alkuufi, qala wuxuu yidhi xadathana Alacmash qala wuxuu yidhi xadathanii Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaishata radi Allahu canha qaala Acmash wuxuu yidhi waxadathanii Muslim ibnu Subayx wey Abu Duxa can Masruuq ibnu Ajdac can Caaishata wadukira walxaal dukira la sheegay cindahaa Caaisha agteeda wixii lagu sheegay maa yaqdacu salaata, salaada waxa goynayo alkalbu ey iyo walximaaru dameer iyo walmar'atu haweeney yay. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: qad shabahtumuuna, waxaad nagu shabahdeen bilxamiiri waalkilaab, dameera iyo eye yaad nagu shabahdeen. Wallaahi baan ku dhaartee, laqad ra'aytu waxaan arkay Rasuul Allahi baan arkay sal slam oo yusallii tukanayo, wa innii anagana cala sariiri, sariirta korkeeda aan saaranahay, baynahu sariirtaasoo asaga iyo u dhaxayso wa bayna alqiblati qiblada, mudajicatan xaala aan mid seexda. Fatabduu waxaa iisoo muuqanaysa lii aniga alxaajatu xaaja, anigoo meesha seexo nabigana uu tukanayo yaa dan i qabanaysaa, dantii baan rabaa marka inaan aado. Fa akrahu waxaan nacahayaa an ajlisa inaan fariisto nabiga aan ka hor muuqdo anigoo fadhiyaan nici oo fa uudii marka aan dhibo Rasuul Allahi aan dhibo. Fa ansallu waxaan ka dusahayey min cindi rijlayhi, sariirta labadeeda lugood agtoodaan ka dusahay. Ana way seexdaa sooma, yacni intay soo kacdo fadhiisato inay dhaqaaqdo yay waxoogaa yay u yar arkaysaa nabiga inuu ku dhibsadaa. Waxay samaynaysaa marka ayadoo seexday siqi way siqi way siqi way siqi, waxay ka dusi marka laba sariirta lugaheeda yay ka degi oo aasaa oga degaysaa. Saasaan samayn jira bay tiri. Marka Caaisha marka dooda ay qabto waxaa weeye nabiga hortiisaan ku gudbanaan jire, sidee waxaa weeyaan ey iyo dameer nolola simahayaa? Laakiin waxaa la yidhi istidlaalka ay Caaisho daliishanayso xadiidka wuxuu ku saabsan yahay muruur, maritaan. Waxaa salaadda markay goynayaan waa markay marayaan. Hadday iska fadhiyaan ama waxaa weeyaan ay waxaa weeyaan iska seexseexaan waxba dhiba male. Waxaa soo aroray Cabdillahi bin Cabbaas inuu leeyahay nabigaan waxaa weeyaan yaan arkay oo tukanahayo, sutra la'aan tukanayo, dameer annaga aan lahayn iyo eyna hortiisay ku ciyaarayeen. Ha, eygii iyo dameerka isqaqaniinayeen hortiisa nabiga alay slam isku qaqaniinayeen. Marka way may soconina, marka way iska taagtaagnaayeen, iska taagtaagnaayeen. Marka masalada Caaisha ay ka doodsan tahay waxa weeyaan waa ayada way gudbaneed, way seexday, taasna kumaba jirto maxal khilaaf. Meesha laga hadlaya waxaa weeye waa waxa weeyaan maritaan wey, maritaan wey iyo socod wey.
Ilmaha deeyin.
Ya.
Gabdha yaryar deeyin.
Riwaayad waxaa jirtaa soo aroortay mar'at alxaa'id, riwaayad Ibn Cabaas laga warinahayo, laakiin riwaayadda iyada ah yani waxay leeyihiin qaar waxay leeyihiin waa daciif, qaar waa daciif bay leeyihiin oo riwaayadda way daciifinayaan, ama waxay leeyihiin waa mawquuf cala Ibn Cabaas, mawquuf cala ibn, qaar waxay leeyihiin waqfi bay ku cilaynayaan oo Cabdullahi ibn Cabaas inay ku eg tahay bay ku cilaynayaan. Qaar kale waxay fiirinayaan cillada, cilladay fiirinayaan. Yani haddii shayga cilladiisa la fahmo, haweenaydan markuu qalbiga ku mashquulahay waa goorma? Waa qof la ishtihayn karo haweeney qingaar inay tahay, sooma? Middan yarka ee qalbiga kuma mashquulahay. Marka way kala qaadayaan, waxay leeyihin hadday tahay mid yar waxba dhib male, mid yar dhab male wey. Mar-a waxaa la dhahaa bay leeyihin midda markay weynaato oo baaluqdo oo yacni macnaha cillada loo leeyahay waxa weye salaadda way goynaysaana waxa weye qalbigaa ku mashquulahaya. Marka wax middan yarka ah Wax qalbiga saa ugu mashquuli ma leh, marka kuma jirtay leeyihiin ayada. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Isxaaq ibni Ibraahim qaala wuxuu yidhi akhbarana. Xadiidkan ee laa yaqdacu, waxaa weeye yaqdacu salaata arajuli idaa lam yakun aan soo marna hadda. Xadiidka asaga jumhuurta markay ka jawaabahayeen, waxyaabihii jawaabihii ay ka bixiyeen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen xadiidka waa mansuukh, xadiidka waa mansuukh bay dhaheen, waa la nasakh. Maxaa lagu nasakh? Waxaa lagu nasakhay leeyahin xadiid Abu Daawuud ku soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday, yani waxaa weeyaan laa yaqdacu salaata shayun, laa yaqdacu salaata shayun wadra'uu ma stadactum. Salaadda waxba ma gooye, laakiin inta aad kari kartaan iska difaaca. Xadiidkaasay diiday, xadiidkaasaa lagu nasakhay dheheen, laakiin xadiidka waa daciif. Intaaban la gaarin masalada waxa weye nasakh iyo aan la gaarin, xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif, xadiidkaa ma sugno, xadiidkaa ma sugno. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi xadaanaa Jariir can Mansuur can Ibraahim can Alaswad can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tihi cadaltumuuna, waxaad nala sinteen ood nagala mid dhigteen bilkilaabi eeyaalkii iyo walxumuri dameerihii. Laqad ra'aytunii, xaqiiqe waxaan is arkay mudajica, anigoo seexda, cala sariiri, sariirta korkeeda anigoo ku seexdo, oo fayajiiu uu imaanahayo rasuulullahi uu imaanahayo salam, oo fayatawasatu uu dhexdhexaysanayo asariira, sariirtii buu dhexdhexaysanaya, sariirtii bartankeed yuu isku toosini, fa yusallii, markaasuu tukanahaya. Fa akrahu, marka waxaan nacahayaa an asnaxahu, inaan ka muuqdo, inaan hortiisa ka muuqdaan nici. Fa ansallu, waan ka dusi, min qibali rijlaya sariir, sariirta labadeeda logood dhankoodaan ka dusi, xataa ansalla, ilaa aan ka duso ka dhexbaxo, min lixaafi, go'i aan hugusanaa, maradii aan hugusanaa ilaa aan ka dhexbaxo, sidaan ugu siqayo u siqayo yaan dusahayaa bay tiri Caaisha radi allahu canha. Qaalat waxay tihi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malik can Abi Nadar can Salim ibn Abi Umayawi can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi kuntu waxaan ahaa anaamu mid huruda bayna yaday rasuuliillah, rasuulka hortiisaan hurdi jiray, warijlaaya, labayda lugoodna, fii qiblatihi, nabiga qibladiisay ku qumanaayeen. Faidaa sajada, markuu sujuudo, qamazanii, waa i qandhuufan jiray. Uu soo sujuudahay wuu i qandhuufan jiray. Markaasaan faqabadtu, waan laabanayay, rijlaya, labayda lugood baan laabanayay. Waidaa qaama, markuu istaagana, basadtuhumaa, waan fidsan jiray. Faqaalat waxay tihi Caaisho walbuyuutu, guryahana, yowmaidin, maalintaa, laysa fiiha masaabiix, aftiin ma jirin, wax aftiina ma jirin. Marka nabiga saasuu iigu soo tukanayaa, lugihii baan ku soo fidsan meeshii uu intuu taagan yahay, intuu uu asaga taagan yahay lugihii baan meesha kusoo fidsan. Markuu soo sujuudahayo lugti buu saa ii qabanayo, uu iqindhuufan, markaasaan laabanaya. Guryahana markaas aftiin ma jirin. Waxaa laga qaadanayaa meelaan iftiin lahayn in lagu tukan karo, iftiin la'aan mugdi in lagu tukan karo waa laga qaadan, nabiga ku dhex tukanaya slam. Waxaa kaloo culimmada qaar ay u daliishadeen xadiidkan haweeneyda taabashadeeda caadiga jirka saa loo taabto inuu weysada burinaynin. Waxay dhaheen Caaisha radiallahu canha nabiga luguhu saa u taabanahayey, uu qandhuufanayey, markaasay lugaha ka laabanaysa, weysana kama burin. Halkaa shaaficiyada oo qabto inay lamsul mar'a ama haweeneyda taabashadeeda ee weysada burin, waxay dhaheen waxaa suuragal ah inay lugaha ay marada ugu duuduubneed, suuragal ay dhaheen, ixtimaalkaasaa suuragal ah inay mara ugu duuduubneed yaa suuragal ah, ama ma ahee meesha uu ka taabtay ciddi iyo meelaha ay tahay waa suuragal, saasay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Khaalid ibn Cabdillaah Daxaan xa qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabaad ibn Alcawaam jamiican, ayagoo idil, can Shaybaani bay ka wariyeen, Sulaymaan ibn Fayruuz Shaybani, Abu Isxaaq Shaybani, can Cabdillaahi ibni Shadaad ibn Lhaad qaala wuxuu yidhi xadaatnii, waxaa ii warantay Maymuunata, Maymuuna ii warantay, zawju nabiy, nabiga xaaskiisa eh slam. Qaalat waxay tihi kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala alla alay slam yusallii mid tukado, wa ana aniga oo xidaa'ahu, qumaatigiisa, anigoo nabiga ku qumano qumaatigiisa ah yuu nabiga i tukan jiray, ama ma ahee xidaa'ahu, anigoo la siman, wa ana xaa'id, anoo xeyd qabto. Rubamaa waxaa la arkaa asaabanii inuu isoo gaaro thawbuhu, maradiisi, idaa sajada, markuu sujuudo maradiisii inay i daarto yaa suuragal bay leedahay.
Waxba dhib, yani waxaa weeye arrintaas inay dhib lahayna jumhuurta saasay qabaan, mise dhib lahayn haweenaydii xaa'idada ahayd qofkii tukanahayey maryihiisii iyo ajzaadiisii qaar ka mid a hadday daaraan inaysan dhib lahayn, inaysan dhib lahayn ayaa laga qaadanaya. Maalikiyadaa diidan oo waxay leeyihiin arrintaa nabigay khaas ku ahayd, laakiin waxaa leeyihi daliil khusuusiya lama hayo, daliil khusuusiya lama hayo. Haweeneyda xaa'idada ahna najaase ma qabto oo korkeeda najis ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la seexan jiray, najisna ma aha haweeneydaas, waxba dhiba male. Marka maradii iyo quuxii maradiisii asaga la xiriirtay hadday qayb ka mid ah iyada dul fuuso, waxba dhib male. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibn Xarbin. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadaثana Wakiic. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Dalxa ibnu Yaxya can Cubaydillaahi ibni Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi samictuhu waan maqlay can Caaishata isagoo ka warinahayo, samictuhu waan maqlay raawiyan can Caaisha, asagoo xaalo uu Caaisha ka warinahayo. Qaala Caaisha waxay tiri kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal alla ly slam yusallii min alleyl, habeenkii buu tukan jiray, wa ana aniga Caaisha ahna ilaa janbihi dhinaciisa aan ku sugan, wa ana anigoo xaa'idun xeel qabto, wa calaya korkayga waxaa ahaa mirdun maraa ahayd, dharkan dumarka wa dirac iyo garbasaar iyo waxaas yaa korkayga ahaa, wa calayhi qaarkiisana waxaa ahaa bacduhu qaarkiis ilaa janbihi dhinaciis, qaar asaga ka mid ah maradii aniga aan hoogsanaana qaar ka mid ah nabigay dul saarnay, nabigay dul saarnay. Marka arrintaas inaysan dhib lahayn yaa laga qaadan. Ciddii tiraahdo nabigay khaas ku ahaydna daliil baa laga rabaa, daliil baa laga rabaa, daliil khusuusiya waxa weeyaan yaa isagaa laga rabaa. Marka daliil khaas ahna khaas yeelahayana ma jiro. Qaala wuxuu baabu wuxuu baab yahay asalaati salaadii lagu tukanayay fii thawbin mara waaxidin oo mid ah iyo wa sifatu lubsihi qaabkii loo xihan lahaa. Hal mara a laguma tukan karaa? Hal mara a salaad ma lagu tukan karaa? Kow, haddii hal mara salaad lagu tukanaya qaabkee loo xihan? Saasuu ku saabsan. Hal maraad rabtaa inaad ku tukato ama hal maraabaad haysataa, hashaa marada eseed u xiran markaad ku tukan rabto. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malik can Ibni Shihaab can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata ana saa'ilan mid weydiinahayo ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi buu weydiiyey sallam can isalaati, salaad buu weydiiyey, salaadaasoo fi thawbi mara dhexdeeda lagu tukado alwaaxidi oo mid ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi awalikullikum awatas'al, maxduuf baa meesha jira, awatas'al ma waxaad weydiinaysaa can isalaati fi thawbin waaxid, ma hal mara in lagu tukado aad weydiinaysaa? Likullikum thawbaan, ma dhammaantiinna laba maraad helaysaan? Nin walba ma maro laba maruu heli karaa? Yani xilligaa nabiga markaas aan weli muslimiinta futuuxaadkii faraha badnaa iyo qaniimooyinkii aysan helin oo dadka iska rafaadsanaayeen, walba mid walba ma laba maruu heli karaa buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Ma jira wey, had wax laba mara heli kara waa yari, waa yar yahay. Yani macnaheeda waxaa weeye hal maro waa lagu tukan karaa way macnaheeda wey. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Xarmalata ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi akhbaranii Yunus قال wuxuu yidhi waxadathanii Cabdilmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth قال wuxuu yidhi waxadathanii abi can jaddi قال wuxuu yidhi xadathanii Cuqayl kilaahuma can Ibni Shihaab can Saciid ibni Musayib can Abi Salama wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sallam mithli asagoo kale wariyey. قال wuxuu yidhi xadathanii Camr naaqid وزهير بن حرب قال عمر wuxuu yidhi xadaثna إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبي هريرة wuxuu yidhi naadaa waxaa dhawaaqay rajulu nin baa annabiya nabigu u dhawaaqay slam faqaala wuxuu yidhi ninka asaga ahaya dhawaaqay ayusallii ma ku tukan karaa axadunaa midkanaga fii thawbin waaxid hal mara ma ku tukan karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi awa kullukum yajidu ma helahayaa dhammaantiin thawbayna laba mar muu helahaya? Mid walbo idinka idinka mid ah ma laba maruu helahaya? قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata وxamr naaqid وزهير بن xarbin jamiiعا عن ibni Cuyaynata qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuz can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala ana rasul la qaala nabig wuxuu yidhi laa yusallii kuma tukado. Laa yusalli laadan waa naafiyo, inay naafiyo tahayna waxaa ku tusi ya-da meesha joogto, ya-da meesha joogto. Hadday naahiye ahaan lahayd waa la goyn lahaa oo maxaa la dhihi lahaa? Laa yusalli aa la dhihi lahaa. Ilaan ficilka mudaaric ee muctalka ah haddii ay adawaatuljasmi ay la xiriirsato, yani waxaa weeye calaamatu jasmihi waxaa weeye xadfu xarfi alcila wey, xarfu cillaha in la gooyo. Marka laadan hadda waa naafiye, laakiin bimacna nahyi bay wadataa, bimacna nahyi ayay wadataayo yuusan ku tukanin baa laga wadaa. Laa yusalli kuma tukado axadukum midkiin Fi thawbi, maradii, alwaaxidi ee midka ahayd kuma tukado, laysa calaa caatiqihi, wixii oo aysan tunkiisa ama dekadii aysan saarneen, minhu as xaggiisa, shay-un shay. Alcaatiq waxaa la dhahaa maa bayna almankib waalcunuq, qoorta iyo inta u dhaxayso garabka, intaas waxaa la dhahaa caatiq. Halkan waay tun ma la tunku. Qaarna waxay dhahaan dekad may dhahaan, qaarna waxaasay dhahaan. Marka halkaas wey. Marka waxaa weeye qof yuusan tukanin hal mara yuusan ku tukanin asagoo halkaas caatiqa ama tunka ah uusan waxba u saarneen, yuusan tukanin. Jumhuurul culamaa waxay ku tageen arrintaa waa iska mustaxab in halkan waxaa weye maro la saaro ama wax la saaro waa mustaxab, salaadana way asaxaysaa ayadoo halkaa wax saarnayn qofku wuu tukan karaa. Qofka waxaa waajiba cawrada inuu asturo, cawrada inuu asturo. Cawrada raggana waxaa weeye min asurati ila rukba waay. Laakiin madhabu Imaam Axmed yaa isaga wuxuu ku tegey halkaa in la asturo waa waajib. Madhab Imaam Axmed wuxuu ku tegey halkaa in la asturo waa waajib. Weliba laba riwaayo uu leeyahay. Riwaayad riwaayaadkiisa ka mid a waxay leedahay salaada aan la tukan karin ayadoon meeshaa la daboolin waa salaada waajibka, ama sunnada way iska bannaanto, ayada waa iska tukan kartaabay qabaan. Madhabka kalena, riwaayadda kale madhabka wuxuu leeyahay waa isku mid labada salaadood, ama sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato, inuu meeshaa daboolo mooyaane salaadiisa ma asaxaysay qabaan. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan ayaga halkaa in la daboolo waa iska mustaxab, waajib ma ah. Qala wuxuu yihi xadaثna Abu Kurayb qala wuxuu yihi xadaثna Abu Usama can Hishaam ibni Curwata can abihi ana Cumar ibn Abi Salama yaa akhbarahu u warramay. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay oo yusallii tukanayo, fii thawbin waaxidin, hal mara ah asagoo ku tukanayo, mustamilan xaala uu yahay mid hugeeyey, mid uu hugtay, bihi marada wey, fii beyti Ummi Salama, Ummi Salama gurigeedu ku tukanayay, waadican xaala uu yahay mid saaray, darafayhi, marada labadeeda fiidood, calaa caatiqayhi, labadiisa qoor buu saaray, labadiisa yani waxaa weye caatiq ama labadiisa garbood korkooda ayuu saaray. Hal maruu nabiga ku tukanayay, halka mar intuu saa usoo hagoogtay oo fiidaheeda isdabamariyey yuu qaybna dhankan saaray, qaybna dhankan saaray nabiga alayh salatu wasalam. Marka marada hadday hal mara tahay, qofku wuxuu ku tukan oo dantiiba ay keento. Haddii uu maryo kala haysto, waa laga fiican yahay inuu hal mara ku tukado asagoo maryo kala haysto. Isagoo hal mara haysto waa laga fiican yahay inuu ku tukado, inkastoo ay bannaanta. Saxiix Bukhari waxaan kusoo marnay saxaabigii hal mara intuu ku tukaday, Jaabir muu aha, intuu hal mara ku tukaday yo waxaa weeyaan wixii oo katabaankii ay maryihii kale u saaran yihiin yuu hal mara ku tukaday. Markaasaa lagu qabsado, yidhi maxaasan u samaysay? Waxaan rabay buu yidhi doqon adigoo kale ah oo wixii la soo maray aanan ogeyn inuu arkaan rabay. Maxaa la soo maray? Marka haddii qofka asagoo maryo heli karo inuu hal mara ku tukado waa laga fiican. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi khuduu yaa bani Aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, cinda kulli masjid, cinda kulli salaa baa laga wadaa. Salaad walba markaad tukanaysaan ziinadiina qaata, isqurxiya, quruxdiina qaata, labiskiina qaata, saas weeye. Marka waxaa fiican marka inuu qofka si fiican u labisto markuu tukanahayo, laakiin way bannaan tahay inuu ku tukado hal mara. Hal mara hadday noqoto marka qofka inuu ku tukado, marada hadday waasac tahay oo ballaaran tahay, waxaa la rabaa labadeeda fiid inuu isdaba mariyo, fiidna inuu dhankan saaro, fiidna dhankan saaro. Laakiin maradii hadday dayiq tahay oo cidhiidhi tahay, cawrada unbuu ku qarin, halka xuduntuu ku xidhi, xudunta korkeeda yuu ku xidhi si xuduntii ay u qarsoonto ilaa lowga, intaasuu yuu qarinaya. Maxaa yeelay haddii ay markaas haddii maradii ay yaraato, cidhiidhi noqoto, maro kalena aan la haynin, marka waxaa la daboolaya alaham falaham, inta waajibka ah unbaa la qarinahaya. Qaala raximah llah xadaanaahu Abu Bakr ibn Abi Shaybata waisxaaq ibn Ibrahim can Wakiic ibn Jarax qaala wuxuu yihi xadaثna Hishaam ibn Curwata bihada alisnaadi غayra laakin anahu qaala wuxuu yidhi mutawashixan walam yaqul ma dhihin mushtamilan. Marka mutawashix, atawashux waxaa la dhahaa shayga markaad geedada gashato oo saa iskugu jeera qaarto yaa la dhahaa tawashux. Hadda marka mutawashix iyo mushtamil iyo khaalafa bayna darafayhi waa isku mid. Markaad marada san usoo xirato.
Labadeeda fiidood, fiiddii midig jirtana inaad garabkan saarto, fiiddii bidix jirtana aad xaggan saarto, yaa waxaa laga wadaa mutawashix, mushtamil, khaalafa bayna darafayn. Waa isku macno, saddexdaasba isku macnaa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Xamaad ibnu Zaydin can Hishaam ibni Curwata can abihi Curwata ibni Zubayr can Cumar ibn Abi Salama qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Rasul lah sl oo yusallii ku tukanayo fii beyti Ummi Salama ku tukanayo, fii thawbin, maro dhexdeeda ku tukanayo, maradaasoo qad khaalafa uu isdabamariyey, bayna darafayhi, labadiisa fiidood uu isdabamariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybat ibnu Saciid wa Ciisa ibnu Xamaad qaala xadaana Leyth ibnu Sacad can Yaxya ibnu Saciid can Abi Umaamata ibnu Sahl ibnu Xunayf can Cumar ibn Abi Salama qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul lahi baan arkay sal oo yusallii ku tukanayo fii thawbin waaxidin, hal mara ah, multaxifan, xaala uu yahay mid waxaa weeyaan garbaha saartay, mukhaalifan, iskhilaafsiiyey, bayna darafayhi, labadiisa fiidood, dhankii dhankan jirtay intaa la marinayo, midda dhankana dhankana la marinayo. Zaada Ciisa ibnu Xamaad wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatihi, qaala wuxuu yidhi: calaa mankibayhi, labadiisa garbood korkooduu saaray. Waxay dhaheen hadda labada garbood korkeeda la saaraa laga wadaa, haddii halkan lagu xirana waa lamid, sida carruurta yaryarka ee baadiyaha waagii hore hal mara ah loo gadi, hasha maraday waxay ka dhiganayaan hoosgunti iyo korsaar. Maxay samaynayaan? Intay ku xiranayaan, intay ku xiran kurkaasaa loogu xiran. Saasna ayadana waa dhib male. Haddii labada gees la saarana dhib male, haddii qoorta saa loogu xirtana ayadana dhib male. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Wakiic ibnu Jaraax qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibn Saciid thawri can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Abi Zubayr Almaki can Jaabir qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay annabiy, nabigaan arkay sal slam oo yusallii ku tukanayo fii thawbin waaxidin, hal mara ah dhexdeeda, mutawashixan bihi, asagoo labadeeda fiidood isdabamariyey. Qaala xadaثana Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala xadaثana abi Cabdullahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi: xadaثana Sufyaan ibnu Saciidin Thawri xa qaala wuxuu yidhi: waxadaثana Muxamed ibnu Muhanna qaala wuxuu yidhi: xadaثana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan ibni Saciidin Thawri jamiican, ayagoo idil bihada isnaadi bay wariyeen. Wa fii xadiidi Ibnu Numayr waxaa ku jiray, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa rasuuli illahi baan usoo galay sala allah alay slam. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Xarmalata ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: xadaثana ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camar ana Aba Zubayr Almakki yaa xadatahu u warramay annahu asaga ra'aa inuu arkay Jaabir ibni Cabdillaahi buu arkay oo yusallii ku tukanayo fii thawbin mara mutawashixan bihi, asagoo marada isku jeenay qaaro oo labada garbood fiidaha saaray, wa cindahu hiyaabuhu, dharkiisana agtiisa yaaleen. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: inahu asaga ra'aa wuxuu arkay rasuul Allahi buu arkay slam oo yasnacu dalika, nabiga oo saa samayn baan arka buu yidhi, nabiga oo saa samaynayo ayaan arkay. Marka haddii marka qofku u samaynayo inuu tusiyo dadka libayaan aljawaaz, inay bannaan tahay shay inuu sameeyo, waxba dhib male, uu oga jeedo marka in dad baro. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Camar Naaqid wa Isxaaq ibnu Ibraahim walafdu licamar baa iska leh. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Ciisa ibnu Yunus qaala wuxuu yidhi: xadaana Alacmash can Abi Sufyaan Dalxa ibnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: xadaanii Abu Saciid Alkhudri annahu asaga dakhala wuxuu usoo galay cala nabiy, nabigu usoo galay slam. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytuhu, waxaan arkay yusallii isagoo tukanayo calaa xasiirin, darin korkeeda isagoo ku tukanayo, yasjudu calayha calayhi, korkiisana uu ku sujuudayo. Qaala wuxuu yidhi: wara'aytu, waan arkay yusallii fii thawbin waaxid, hal mara isagoo ku tukanayo, mutawashixan bihi, oo fiidaheeda isdabamariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala xadaثana Abu Mucaawiya qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Suwayd ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadathanii Caliy bn Musir kilaahuma can Alacmash bihada alisnaad. Wa fii riwaayati Abi Kurayb waadican, xaalo uu yahay mid dhigay darafayhi, marada labadeeda fiidood, calaa caatiqayhi, labadiisa dhinac ayuu saaray, labadiisa dhinac ayuu saaray caatiq. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku jiray wa Suwayd waxaa ku jiray mutawashixan bihi, asagoo fiidihiisa isdabamariyey oo geeda gashaday. Kitaabu lmasaajid wa mawaadic asalaa. Salaaddii maxaa ka dhiman? Waa inta markaan kitaabka aan aqrinayno aan ku joojino 2 saac sooma, laakiin marka kale meeqaa la gaara?
Rubac maa lagu tukaa markuu kitaab jiro? 10 waa lagu daraa ya 16, saxayo. Intaasaan wadanaya. Kitaabu lmasaajid, masaajidii buu ku saabsan yahay, wa mawaadici salaa, salaadaha meelaha lagu tukado, masaajidda iyo meelaha salaada lagu tukado. Qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein wey. Qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Qaala wuxuu yihi xadathana Alacmash xaa. Qaala wuxuu yihi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb. Qaala waxay dhaheen xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibraahim Ataymi can abiihi can Abi Darin. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ku dhahay yaa Rasuul Allahiyow, ayu masjidin, masjidkeebaa wudica la sameeyo, la dejiyey oo la dhisay, fi lardi dhulka dhexdiisa, awalu ee ugu horreeyey? Masaajid la dhiso, dhulka korkiisa la saaro, masaajidkee ugu horreeyey? Qaala nabigu wuxuu yidhi almasjid alxaraam, masaajidka xaramka ah. Qultu waxaan idhi uma ayu, maxaa ku xug? Qaala wuxuu yidhi almasjid alaqsaa, masaajidka Baytulmaqdis ku yaalo, Masjid alaqsa baa yaa ku xigow. Qultu waxaan idhi kam kaana baynahumaa, meeqaa u dhexeeyey labada masjid, meeqaa u dhexeeyey? Qaala wuxuu yidhi 40 sana, 40 sanaa u dhexeeyey. Wa aynamaa meel allaala meeshii adrakadka ay kugu soo gaarto asalaatu salaada, fasalli tuko, fa huwa meeshaa aad ku tukanayso masjidun waa masjid wey. Ha isdhihin salaada waa inaan la helo meel fadli badan un ama masaajid inaan la helo un, ha dhihine. Hadday salaada meel kugu soo hesho, meeshaasna waxaa weeyaan masaajid aadan haynin, meeshaa ku tuko, meeshaasaa masaajid ah wey. Waxaa yeelay ummaddan Ilaahay bifadli illaahi wa raxmatihi waxaa ka mid ah in ummaddan meel walba ay ku tukan karto, meel walba looga dhigay masjid dahaaro ee dhulka ku dahaaro qaadan kartaa Ilahay oga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayati Abi Kaamilna waxay ahayd uma xayumaa meel allaala meeshii adrakadka salaa, salaada ay kugu soo gaarto, fasallihi ku tuko, fa inahu masjid, meesha waa masjid. Meesha marka waxaa jiray ishkaal labada masaajid ee isku xigay, Masjid Alxaraam iyo Masjid Alaqsa, meeqaa u dhexeeyaa la yidhi? 40 sano sooma? 40 sana u dhexeysa. Masjid Alaqsa yaa dhis? Masjid Alxaraam yaa dhis? Nabiyullahi Ibraahim sooma? Masjid Alaqsaana Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la sheegay muddo dheer inay u dhexeysay, muddo dheer inay u dhexayso. Marka say 40 sano ugu dhexaysa, halkaa ishkaal baa yaa la soo celiyey. Bukhaari aan kusoo marnay, yaa xasuusan waxaan dhahnay? Maxaa lagu daawey? Ya malaa'ig baa samaysay. Jawaabtaasaa la bixiyey, malaa'ig baa kaga horreysay, malaa'ig baa kaga horreysay, malaa'ig baa kaga horreysay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi. Qaala wuxuu yidhi xadathana Caliy ibnu Xujrin Asacdi. Wa fii xadiidi Abi Kamil waxaa ku jiray uma xayumaa meel allaala meeshii adrakat asalaa, salaada ay kugu soo haleesho, fasallih tuko, fainahu masjid, meesha waa masjid. Ummadihii hore saa ma lahayn inay masaajid un ku tukadaan ama meel biica oo meelaha cibaadada loo khasisa mooyaane meel kale maysan ku tukan jirin. Laakiin ummaddan Ilaahay culaysyada uu ka kor qaada waxaa ka mid ah salaada meel walba inay iskaga tukan karaan. Haddii ay biyo waayaan inay caradaa dahaaro u tahay. Fadli Ilaahi bay ka mid tahay ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khasaa'ista nabiga uu la yimid bay ka mid tahay, ummaddiisana khaaska u ah. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Caliy bnu Xujrin Asacdi. Qaala wuxuu yidhi akhbarana Caliy bnu Muslimin. Qaala xadathana Acmash can Ibraahim bni Yaziid Itaymi. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaana aqra'u mid aqriyo calaa abi, aabbahayga korkiisa waxaan ku akhrin jiray alqur'aan, qur'aankaan ku akhrin jiray fi suddati, dekadda. Sudda, sudada waxaa weye meesha masaajidka markii laga baxo, yani waxaa weeye meel yaroo dhagax saa ugu samaysan, maalan dekadda hadda iridoo kale oo geeskan oo kale lagu sameeyey masaajidka, yani derbigiisa ah oo xagga bannaanka ah lagu sameeyey oo kale, sudadaas ayaan waxaa weye aabbahay qur-aanka ku dul akhrinahay. Fa idaa qara'tu markaan aqriyo asajdata, sujuud markaan aqriyo oo aayad qur-aanka lagu sujuudayo markaan soo maro, sajada wuu sujuudahay. Faqultu lahu waxaan ku idhi yaa abati, aabe, atasjudu waxaad ku sujuudaysaa fi ariiq, waddada miyaad ku sujuudaysaa? Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi aabbahay.
Inii aniga samictu waan maqlay Abaadarin, Abaadar baan maqlay oo yaquulu leh: sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey can awali masjidin, masjidkii u horreeyey oo wudica fi lardi, dhulka la dhiga. Qaala wuxuu yidhi: almasjid alxaraam wey. Qultu waxaan idhi: uma ayunkay ku xogay? Qaala wuxuu yidhi: almasjid alaqsa baa ku xogay. Qultu waxaan idhi: kam kaana baynahuma, meeqaa u dhexeeyey? Qaala wuxuu yidhi: 40 caaman, 40 sanaa u dhexaysay. Uma alardu, intaa kadib dhulkii, laka masjidun, masjid bay kuu tahay, xaytu meel allaala meeshii adrakadka salaa, salaada ay kugu soo gaarto, fasalli, ku tuko. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya. Laakiin meeshaas sudada ah xugun masjid miyay leedahay? Xugun masjid miyay leedahay? Jumhuuru culamaa waxay qabaan laysa laha xukmu masjid. Hadday mar masaajidka ka baxsan tahay oo bannaankiisa ay tahay, laysa laha xukmu masjid. Xukmulmasjid ma leh haddii la dhaho. Marka waxay noqon kartaa ninkii baadiya hadisan meesha intuu istaago wuu yahadisan karaa. Masaajidka baadiya haddii looma ogoleen sooma? Meeshaa hadduu ku yahadisto waxba dhib male. Meesha hadduu ganacsi u dhigto oo uu ku ganacsanayo waxba dhib ma leh, oo beec iyo ganacsi iyo meesha ay ku kana ganacsadaan waxba dhib ma leh. Sudadaas laysa laha xukmu masjid. Waxaa kale qofkii meeshaasuba iska istaaguu rabaa inuu ku tukado, taxiyatulmasjid ma ku waajibaya? Ma loo sunnaynaya? Masaajidka markii la soo galo waxaa sunno ahay taxiyatulmasjid sooma? Waxay dhaheen ayadana laysa laha xukmu lmasjid, laysa laha xukmu lmasjid. Sudada do caadi waay, wuu ku tukan imaamka haddii aad la socon karto, dhib male, oo dhaqaaqiisa iyo waxaa weye soodkiisa aad maqlayso waad ku xiran, jamaacadina waad la socotaa. Waxa laga hadlaya waxaa weye yani masaajidka baadi laguma yahdin karaa la dhehe, meeshaa ma lagu yahdin karaa? Masaajidka markii la soo galo waxaa la yidhi laba rakacood hala tukado intaan la fadhiisanin. Hadduu qofka meeshaasba uu rabay inuu soo dhaafo, ma tukanahayaa labada rakcadood? Yani dhankaa markii laga fiiriyo laysa laha xukmu masjid. قال wuxuu yidhi: xadaثna Yaxya ibnu Yaxya التميمي قال wuxuu yidhi: أخbarana Hushaym ibnu Bashiir can Yasaar can Yaziid الفقير can Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari qala wuxuu yidhi: qaala rasul lah wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa lii siiyey, khamsan, shan arrimood yaa lii siiyey, shantaa arrimood oo lam yucdahunna aan la siinin axadun qof oo qabli iga horreeyey. Kaana wuxuu ahaa kullu nabiyin, nabi walba wuxuu ahaan jiray, yubcatu waxaa loo soo diri jiray ilaa qowmihi, qowmkiisa, khaasatan, gooni ahaan, tolkii uu ka dhashaa si gooni ahaan loogu soo diri jiray. Wa bucitu, aniga waxaa lii soo diray, ilaa kulli axmarin wa aswad, mid walboo madow iyo mid walboo cas ayaa lii soo diray. Wa uxillat, waxaa lii xalaaleeyey, midda koowaad waa taas. Wa uxillat, waxaa lii xalaaleeyey, lii aniga alghanaa'imu, haniimooyinkaa lii xalaaleeyey. Walam tuxalla, looma xalaalaynin, liaxadin qablii, qof aniga ii horreeyey. Walam tuxilla, looma xalaalaynin, liaxadin qablii, qof aniga ii horreeyey. Ummadihii hore markay gaala xoola ka qaataan oo ka qaniimaystaan, dab baa soo degi jiray, dabkaasaa cun jiray. Ummaddan yaa Ilahay u xalaaleeyey. Wajucilat, waxaa lii yeelay, lii aniga, alardu, dhulkii, dayibatan, mid daahir baa liiga dhigay, dahuuran oo daahir ah, wa masjidan, masaajidna waa liiga yeelay. Fa ayumaa rajulin, nin allaala ninkii, haweenaydiina waa lamide, adrakatu salaa, hadda waa min baabi taqliib un rajul markii la leeyahay, dumarkiina waa lamid. Fa ayumaa rajulin, nin allaala ninkii, adrakatu salaa, salaada ay ku soo haleesho, sallaa, wuu tukan, xaytu kaana, meel allaala meeshuu joogo wuu ku tukan. Wa nusirtu, waxaa liigu hiliyey, birucbi, argagax baa liigu hiliyey, bayna yaday masiirata shahrin, yani in ka hor intaanan soo gaarin bil meel loo socdo, halkaasaa gaalada ay iga argagaxayaan. Wa ucdiitu shafaaca, shafaacadina waa lii siiyey. Shafaacadan waa tee? Waa shafaacatu lcudmaa, شفاعة العظمى، المقام المحمود taas wey. قال wuxuu yidhi: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال wuxuu yidhi: حدثنا هشيم بن بشير قال wuxuu yidhi: أخبرنا سيار قال wuxuu yidhi: حدثنا يزيد الفقير قال أخبرنا جابر بن عبد الله أن الرسول قال wuxuu yidhi: فذكر نحوه ayuu sheegay. قال wuxuu yidhi: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال wuxuu yidhi: حدثنا محمد بن فضيل عن أبي مالك الأشجعي عبد الواحد عن ربعي حراش عن حذيفة قال wuxuu yidhi: قال رسول الله wuxuu yidhi سلم: فضلنا, waxaa nagula fadilay, cala annaasi, dadka waxaa noogala fadilay oo dadka korkiisa nagala dheeraysiiyey, bihalaatin, saddex arrimood. Jucilat, waxaa laga dhigay, sufuufunaa, sufuuftanada, ka sufuufi lmalaa'ika, malaa'igta safafkoodoo kalea laga dhigay, siday malaa'igta u safato oo kale yaa safkanaga salaada laga dhigay. Wa jucilat lana alardu, dhulkii waxaa noogala dhigay, kulluhaa, dhammaanteed, masjidan, masaajid baa noogala dhigay. Wa jucilat, waxaa laga dhigay, turbatuhaa, turbadeedana, caradeedana waxaa noogala dhigay, lanaa annaga, dahuuran baa noogala dhigay, idaa lam najid ilmaa, haddaan biyo waayno. Meesha riwaayadan turbatuhaa ah waxaa dariishaday Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Maxay u dariishadeen? Waxa lagu gebagabaysanayo waa inuu caro ahaado.
Cara weliba siigale inay ahaatay u daliishadeen. Waxaa yeelay waxaa la dhahay dhaheen wa jucila turbatuhaa baa la dhahay, turba dhagaxaan iyo quruurax turba lama dhahay dhaheen. Saa daraaddeeda aayaddii ahayd fatayamamuu saciidan, saciid waxaa la dhahaa kullu maa calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa wixii saaran oo dhan baa la dhahaa. Xadiidkan wuxuu ay dhaheen wuxuu toos u sheegay turbadii, waxaan marka carro ahayn laguma gebagabaysan karo, dhagaxaan iyo waxyaabaha laguma gebagabaysan karay dhaheen. Laakiin waxaa looga jawaabay turbadan waxaa la yidhi waa mafhuumu laqab, dhulka turbo waa la dhahaa oo laqab waa ayay u tahay, dhulkay laqab u tahay. Wixii laqab ku yimaadana laa mafhuuma lahu cinda alusuuliyiin, laa mafhuuma lahu, saasaa looga jawaabay. Wadakara khasratan ukhra, qayb kale u sheegay. قال وحيري حدثنا أبو بكر أبو كريب محمد بن علاء قال وحيري أخبرنا ابن أبي زائدة عن سعد بن طارق أو مالك الأشجعي قاسوي قال وحيري حدثني ربيع بن حراش عن حذيفة قال وحيري قال رسول الله وحيري بمثله كاسو كلو شيء. وحدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر قالوا حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عبد الرحمن بن يعقوب عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي وحيري فضلت فضلت waxaa liigu fadilay cala alambiya, ambiyada korkooda waxaa liiga fadilay bisittin, lix arrimood. Ucditu waxaa lii siiyey jawaamic alkelim, kelimadaha wax uruuriyo yaa lii siiyey. Yani waxaa weye kelimada uruursan baa lii siiyey. Yani waxaa weye erey yar intaan ku hadlo yaa ereygaa yar waxaa soo wadagelahayaa macaani fara badan, taa Ilaahay baa gooni ii siiyey. Wa nusirtu waxaa liigu hiliyey birucbi, argagax, gaalada inay iga argagaxaan yaa liigu hiiliyey. Wa uxillat liya alghanaa'im, qaniimooyinkina waa lii xalaaliyey. Wa jucilat liya alardu tahuura, dhulkina daahir baa liiga dhigay. Wa masjidan, iyo meel lagu tukadaa liiga dhigay. Wa ursiltu waxaa lii soo diray ila alkhalqi, dadkoo dhan, kaafatan, idoolkood. Wa khutima biya annabiyuun, nabiyaashina waa liigu gebagabeeyey. قال حدثني أبو طاهر وحرملة قال أخبرنا ابن وهب قال حدثني يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت waxaa la ila soo saaray bijawaamic الكلم, kelimadaha urursan, kelimadaha wax ururiyo ee kelimad yar intaan ku hadlo macno fara badan ay soo wada gelahayaan, taasaa la iila soo diray. Wa nusirtu waxaa laigu hiliyey birucbi, argagax, gaalada bil meel loo socdo markaan soo joogo way argagaxayaan. Wa ana wa bayna waqti ana anigoo naa'imun hurdo, uutiitu waxaa lii siiyey bimafaatiixi khazaa'in alard, dhulka khasnadihiisa furihii furayaalka lagu furan lahaa ayaa lii siiyey. Fawudicat fii yadaya, hortaydaa la soo dhigay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radi allahu canhu fadahaba wuu tegey rasuulu lah sal wuu tegey. Wa antum idinkaa hadda tantafiluunahaa, idinkaa hadda soo saaranhaya, idinkaa hadda la soo baxahaya khazaa'intii iyo waxaa weye wixii dhulka ku jira ee khasnada ahaa idinkaa hadda la soo baxaya. Nabiga waa ka tegey sala allahu caleyh wasalam. وحدثنا حاجب بن وليد قال وحير حدثنا محمد بن حرب عن الزبيدي عن محمد بالله عن ابراهيم عن الزهري قال وحير اخبرني سعيد بن مسيب وابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريرة قال وحير سمعت وحان مقل رسول الله بن مقل يقول له بمثل حديث يونس او كل شيء. قال وحير حدثنا محمد بن رافع وعبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري عن ابن مسيب وابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. وحدثني أبو طاهر قال أخبرنا ابن وهب عن عمر بن حارث عن أبي يونس مولى أبي هريرة أنه أصدق حدثه وورمه عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نبي قال إنه يري نصرت وحال يغهي ليو ليغو غرغاره بالرعب أرجع على العدو عدو كوركيسة وأوتيت حليسي جوامع الكلم كلمتها أرورسا ee waxa weeyaan eray yar intaan ku hadlo macno badan soo galahay ayaa lii siiyey. Wa baynama waqti ana anigoo naa'imun hurdo uutiitu waxaa liila yimaadoo lii keenay bimafaatiixi khazaa'in alardi, dhulka furayaalkii, dhulka khazaa'intiisa, keedadka dhulka ku jiro furayaalkoodaa lii keenay. Fa wudicat waxaa la dhigay fii yadaya, labadeed gacmood baa la saaray, fii yadaya. قال وحير حدثنا محمد بن رافع قال وحير حدثنا عبد الرزاق قال وحير أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال وحير هذا كان ما حدثنا أبو هريرة وحو نو رموي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر وحو شيغا أحاديث منها أي كمتهي. وقال رسول الله وحير نصرت بالرعب باليو غرغاري وأوتيت جوامع الكلم. باب ابتناء مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه.